Xuska Maalinta Xirfadlayaasha Dhalinyarada Adduunka waxaa ka qayb galay boqolaal dhalinyaro aqoon-yahano ah, xirfadley samaysa hal-abuur ganacsi, mas'uuliyiin ka socota xafiisyada xukuumadda iyo madaxtooyada qaranka, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhalinyaro xirfadley ah ayaa goobta keenay bandhig carweed ay soo hindiseen, kuwaasi oo isugu jira dharka hidaha iyo dhaqanka oo ka samaysan dun iyo farshaxanka qaybihiisa kala duwan. Cabdisitaar Ibraahim Carabow oo ah aasaasaha bandhigga ganacsiga Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in dhalinyarada waxbaratay lagu dhiirrigeliyo inay yeeshaan xirfado wax soo saar leh.
Mustaqbalkeena waa inaan marka tababarkooda iyo horumarkooda iyo dhiirigelintooda mar walbaba ka shaqeynaa. Runtii fursad weyne noo tahay sanadkii saddexaad inaan si wada jir u qabanayno annagii Somali Youth Vision, ururka farsamayaqaanada Soomaaliyeed iyo bandhig ganacsiga Soomaaliyeed. Fariinta labaad raba inaan qof walba halkan joogo inaan u diro, hadday noqon lahayd dugsi sare, hadday noqon lahayd jaamacad, hadday noqon lahayd bahda waxbarashada, waa inaan ka shaqeynaa dhallinyaradeenna in loo jiheeyaa xirfadaha, sababtoo ah xirfaddu waa hanti. Sidii suuqa shaqada fursado badan looga helo, annaga ma rabna Soomaalida inaan dhexdeena koobiyin, waxaan rabnaa asaageena inaan la tartano oo suuqyada caalamkana ka soo muuqano, annagana aanaa isdhiirigelin hadduu leedahay insha Allah. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaa.
Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa dhankiisa sheegay in muhiim ay tahay in la helo suuq loogu talagalay inay isugu tagaan dhalinyarada xirfadleyda ah.
Somali Trade Show oo runaantii bandhigii markii saddexaad oo aan kasoo qaybgalayo, dad kala duwan ee runaantii keenayaan. Markii labaad barnaamijka markii la furaayey waxaa lagu fura xarunta dhallinyarada. Aadaan uu runaantii ugu faraxsanahay, waana ku dhiirigelinayaa. Marka waxaan rabnaa sanad walba inaan lasoo bandhigin ee horta yeeshaan suuq looga hagaagi karo, dowladdan ee garab ku siiso si loo soo bandhigo hal abuurka hadda ay haystaan iyo waxyaabo badan oo ka badan oo runaantii qofka dhallinyarada ah oo qalbigiisa ku jiro.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdisalaam Khaliif Xuseen, ayaa ka hadlay in xirfadleydu ay wax badan ka bedeli karaan horumarinta dalka.
Farsamadu waa asaaska horumarka ummadi leedahay. Maanta waddankaas Jabaan ood aragteen heerkaas wuxuu ku gaaray oo marxaladda aad hadda maraysaan oo bilowga ah, ninkii warshadda Toyota oo adduunka oo dhan uga caansan soo saaray wuxuu ahaa mid idinka idinla mid oo farsamo yaqaana. Bilowgan in dayax gacmeedaad ku samaysaan wax idinka hortaagan male, Ilaahay idinkiisna waa gaari doonaa biidni Illaahi tacaala.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Xukuumadda Soomaaliya oo soo xiray munaasabadda xuska Maalinta Xirfadleyda Dhalinyarada Adduunka ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay maalgelin u sameeyaan dhalinyarada xirfadaha kala duwan ku soo bandhiga halkan.
Inaan baaq dheer ku yidhaahdo dhallinyarada sidaan oo kale xirfadaha leh ee aqoonta leh iyo kuwa kale ayaguna hayo initiativeskii hal abuurada, taageera, maalgeliya. Haddaad kuweena maalgelisaan, waxaan gaaraynaa meesha ay gaareen wadamada iyo maxay tahay dowladaha ee aan alaabta kasoo dhoofsan jirnay, inaan waddankeena wax walba ka helino. Marka waxaan leeyahay ganacsatadu ayagana hantida iyo maxay toole ganacsiga ku haysta dalka inay dhallinyaradan ee aqoonta leh ee xirfadda leh inay xirfadooda ku maalgeliyaan.
Mukhtaar Cabdiciise Macado, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.